Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Shirdoon, oo dhowaan lasoo magacaabay, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana taliyaha duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey xubno isugu jira madax dhaqameed, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale.
Cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag, ninkaasoo ah nin aad iyo aad u fiican oo aanu dhaqaanno, kanu waa kii weligii joogi lahaa, sidaasaan u rajaynaynaa, waanuna soo dhoweynay.
Cusub Axmed Siciid, taliyahaasoo aad aragtaan farxadda lagu farxay, aad ka aragtaan sida fagaaraha maalinta Jimcaha loogu soo baxay. Waxaanu filaynaa kii halkaas sida Siciid sheegaya janarnimo ka qaadan lahaa.
Ee taliyaha qaybta ee cusub ee lagu farxay soo dhoweyntiisa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa taliyaha cusub si kal iyo laaba, taliyayaashii horena waannu sii dhowaynaynaa.
Maanta halkaanu ku soo dhowaynaynaa taliyaha cusub. Waxaan aad ugu kalsoonnahay inuu leeyahay kartidii, waayo aragnimadii iyo aqoontii looga baahnaa. Waxaannu ugu ducaynaynaa xilka, waananu ku soo dhowaynaynaa, waananu ku garab istaagaynaa.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaan diiran oo farxad leh. Taliya, ku soo dhowow gobolka Sanaag oo nabada. Waxaanu kuu rajaynaynaa hawsha lagu ilmada in xilka Alla kugu asturo.
Maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa taliyaha cusub ee qaybta gobolka Sanaag, Axmed Siciid. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Qaybta gobolka Sanaag oo hadda xilkii nagala sii wareegaya, maadaama muddo 4 sannad iyo 4 bilood joognay, wixii aan gobolka ka qabannay oo wax muuqan doona. Isagana waxaan leenahay Axmed Siciidna halkii aan gaadhsiinay inaad sii dhaafin doontaan rajaynaynaa.
Taliya, waxaan ku leenahay isku soo dhawow gobolkii Sanaag. Run ahaantii waa sidaa, waa dee saraakiil loo aqoon loo yahay gobolka, waan leenahay wax badan buu qabanayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta Axmed Siciid. Waxaanu leenahay soo dhowow taliye. Haddaanu nahay maamulka gobolkana si fiican baanu kula shaqayn doonnaa.
Halkan waxaynu maanta ku soo dhoweynaynaa taliyaha cusub ee qaybta booliska iyo taliye ku-xigeenka oo isagu halkan sii joogay. Taliyaha cusub waxa weeye waa ninkaa aragtaan, waa gaashaanle sare Axmed Siciid weeye, oo ah taliyaha qaybta ee booliska cusub, ahaanna jiray taliyaha banaaneed, iminkana loo soo bedelay gobolka Sanaag. Taliyuha ku soo dhowaado gobolka Sanaag.
Axmed Siciid Maxamed Shirdoon, taliyaha cusub ee ciidanka qaybta booliiska gobolka Sanaag, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in isbeddel weyn uu ku samayn doono ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag.
Waxaa runtii aad aan ugu faraxsanahay oo aan ku niyadsamahay oo spiritkayga iyo moralkayga kor u qaadaysa sida sharafta leh ee iskuduubnida leh ee midnimada leh ee shacab iyo dawladba gacmaha laysu haysto ee layga hor yimi ee lay soo dhoweeyey ee aad iga hor timaadeen. Arrintaasoo aan u arko oo u tarjumanayo ama ay tahay rabitaan iyo maxaan ku idhaahdaa kalsooni lay muujinayo igu jirtay iyo inaad isii geliseen oo spiritaba waan la imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo oo igu asturo xilkaana lay magacaabay. Aana u ballan qaadayo inaan maxaan dhinacna ahaan doonin, aan maaragtay xukuumaddayda ku beteli doono, booliiskayga ku beteli doono, amniga iyo maxaan kala dambaynta oo aynan cidna kaga haybaysanayn. Inteennaasi waa intii waxyaqaankaada, waxgaradkaada iyo intaynoo maqaniba.
Intaasi kadibna waxaa taliyaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.